Bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa koox loo xilsaaray la socodka iyo kormeerka xayiraadaha hubka ee saaran Soomaaliya ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dalalka ay kooxda Shabaabku u adeegsato hubkooda weerarada ka dhaca Soomaaliya iyo kuwa ay ka geysato dalalka la deriska ah Soomaaliya. Warbixintan oo ka kooban 107 bog ayaa dulmareysa dhacdooyinka ammaanka, awoodda Al-Shabaab, dagaalka adag ee ay dowladdu kula jirto iyo iskaashiga saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Kooxdani ayaa ku sheegtay qeybta warbixinta ay kaga hadlayeen awoodda Shabaabka in muddadii ay ku wadeen daraasadu aysan jirin haba yaraatee wax uga muuqday oo hoos u dhac ku yimi awoodda kooxdaasi, laakiin waxay qireen inay cadaadis kala kulmeen duulaanka ay hormuudka u tahay dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka rayidka ah iyo dowladaha ka taageera amniga. Guddigani waxaa kaloo ay Xuseen inaysan xaqiijin karin sheegashooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo sheegay in 6,000 oo ka tirsan kooxda Shabaabka la dhaawacay, ilaa 3,000 oo kalena lagu dilay dagaalada ka socda bartanka iyo koonfurta Soomaaliya. Khubaradani ayaa tilmaamay in isku milanka ciidamada iyo bulshooyinka maxalliga ah ay muujiyeen horumar wanaagsan oo dowladda federaalka ugu tallaabsatay dhanka xaqiijinta amniga. Warbixintani waxa ay sheegtay in weli habdhismeedka kooxdu uu yahay mid u muuqda sidiisii hore oo aan weli wax iska bedelin awood ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda ayaa weli isku tiirinaya inuu yahay amiirka Shabaabka. Weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ah ee lagu hayay kooxda Shabaabka ayaa kooxda soo saartay daraasadani ay sheegeen inay ahaayeen kuwo si joogta ah loogu hayay oo ay iska garabsanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaabka ayaa warbixintu xustay inay ku dhinteen duqeymaha cirka ah oo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay fuliyeen iyo howlgallo dhanka dhulka ah oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen gobollada dalka. Guddigani ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fududeysay afar kormeer oo ay sameeyeen intii ay ku guda jireen daraasadoodaasi sanadii 2023. Tixraacyo ay ka heleen hub Al-Shabaab lagaga qabtay deegaanada Wisil, Galmudug, Maxaas, Hirshabeelle, Janaale, Shabeellaha Hoose iyo Kismaayo sanadii 2020-kii ayay khubaradu adeegsadeen isla markaana ay ku saleeyeen daraasadoodani. Hubkaas ayaa yaala keydka xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde, sida ay guddigu ku Xuseen warbixintoodaasi. Hubka la baadhay ayaa isugu jira 73 qori iyo kuwa darandooriga u dhaca oo kala ah AK, AKM, Type 56 iyo Type 56 1. Calaamadaha 36 nooc oo hubka la eegay ah ayaa muujinaya inay ku xidhiidhaan soona saareen warshadaha dalka Shiinaha sanadihii 2015 ilaa sanadii 2020. Hungary. Dalkan ayaa lala xidhiidhiyay hal qori oo nooca loo yaqaano AK-63 iyo shan qori oo nooca AK-ga ah oo leh calaamado muujinaya soo saarista laba warshadood oo ku yaala dalka Hungary sanadihii 1953 ilaa 1974-tii la sanceeyey. Ilaa afar qori oo noocyadoodu kala yihiin AK iyo shan qori oo nooca loo yaqaano AK-103 iyo mid kale oo ah PKM ayay guddigu sheegeen inaysan ku xidhiidhin cidna, balse ay jiraan tuhumo weli laga qabo dalalka qaar. Warbixintani ayaa sidoo kale dul istaagtay awoodda kooxda iyo arbushaado ay ka geysteen dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay macluumaadka 7-dii Juun 2023, kaas oo ay ku sheegeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya uu fashiliyey weerar Shabaabku ay meel u dhow Doolow oo ku taalla xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya ay ka geysan rabeen kooxdaasi. Dhanka kale, Shabaabka ayaa kordhisay weerarada joogtada ah ay ka geysanayaan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Intii lagu guda jiray xilligii warbixinta waxaa la beegsaday ismaamulada Gaarisa, Lamu iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Kenya iyo xadadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.